Iyo sidoo kale dukaan weyn oo hilbadad waxaan ahaynba laga helo. Waa nin arrin culusi markay la soo gudboonaato ay xigtadu isku hadlayso. Ha yeeshee nimco waliba nuqsaan lehe, Xirsi wuxuu leeyahay tilmaan aan Soomaalidu jeclayn oo qofkii lagu barto haddaan looga fogaan lagu xanto. Wax kalena ma ahee, waa hadaltiro. Waa nin hadduu bilaabo aan hadalka ka dhergin. Markaas baa qof ama koox cidda uu markaa la hadlaayo xiisaha dhegaysigiisu ku yaraada. Qaar baa iyaga oo goobta fadhiya maankoodu ka sii jeestaa. Qaar kale waaba ku lulmoodaan. Qaar kalena cudurdaar aan jirin inta sheegtaan ayay meeshaba isaga caymadaan isagoo weli dabeebanaya. Dad baa hadalka kaaga dambeeya ee uga bax Xirsi ma yaqaan. Wuxuu odhan lahaa markay ka dhammaadaanba wuxuu ku celceliyaa kuwa hore u yidhi. Mahmaahda ah anaa haray looma hadlee waxbaa haray baa loo hadlaa Xirsi wuu yaqaan, mase tixgeliyo. In badan buu maqlay tan kale ee ah hadal intaanu ku dilin baa la dilaa, kumase dhaqmo. Wax dhan buu maqlay tan iyana tidhaahda hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin, ha yeeshee uguma tirsana mahmaahaha in wax lagu qaata mudan. Dhaqanka Soomaalida waa ku gef ninka markaa hadalka ku jira inta laga dhex galo in lagu yidhaahdo hebelow waad ku dheeraatay ee soo kufi. Haddiise ay dhacdo oo inta lagu dhiirado Xirsi lagu qasbo inuu hadalka ka baxo, qofka kale ee uga dambeeyaa waxa uu leeyahay uma dhug yeesho. Wuxuu ku maqan yahay welibana sugi la'yahay markuu kaasi dabuubtiisa dhammaysto wuxuu isagu odhan lahaa. Haddaan soo koobo, hadaltira ha joogtee Xirsi turxaan kale loo waa, iyadana loogu adkaysan waa. Hadaltirada Xirsi oo qura saami looma siine, dar badan baa la wadaaga. Maanseyahanada qudhooda qaar baa caan ku noqda, gaar ahaan kuwa hadda nool ee reer magaalka ah. Raggii hore ujeeddada ayay abbaari jireen, haddiiba ay u arartaanna toodu ma dheeraan jirin, faankuna aad buu ugu yaraa. Maanta in badan baynu aragnaa hees ama gabay tirada ka batay oo dhegaysigiisa ama akhriskiisa lagu daalo, iyadoon biyodhaciisa weli la gaarin, kol dhowna la gaari doonin. Malahaygana waa raggii uu Cismaan Yuusuf maanka ku hayay markuu gabayga iyo gabyaaga ka faalloonayay ee uu lahaa: tif waxaan dhammayn oo yarbay tawsi ka heshaaye, inkastoo tixduu ku habbanaa laga tallaabsiiyo inuu toosan yahay buu ninkii tiriyey moodaaye. Ninbana taagtii xarafkiisa waa tooxanahayaaye, nimanyow turaabkaa wax la eg tuumiyaa jira ee tuduc yar baa ka roon waxa kan ay tira badneeyeen. Waxaa iyaguna hadaltirada ku ceebaysan qaar ka mid ah wariyayaasha aynu dhegaysanno ee halkay hal erey ka odhan lahaayeen mid labaad oo la macno ah daba dhiga ama hor dhiga. Dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay ayaa waxaa dhagahayga ku soo dhacayay wariyayaashaasi eraye ay adeegsanayaan oo meesha ay ku jiraan haddii loo fiirsado aan hadaltira mooyee wax kale lagu macnayn karin. Bal u fiirso dhowrkan tusaale ee maanta aan idiin warin doono. Aan u horaysiiyo baryahan oraahda idaacadaha iyo telefishinada sida weyn ugu jirta ee ay yidhaahdaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waa hadaltiro, maxaa yeelay safmar waa erey sidiisa u madax bannaan, naxwo ahaanna waa magace, mid kale tilmaan uma noqdo. Haddaan qeexo, waa xanuun markii waa la joogaba si baahsan ugu dhaca dadka ama xoolaha la dhaqdo. Sidaa darteed waxaa habboon ereyga cudur oo ay isku mid yihiin inaan la hordhigina la yidhaahdo safmarka COVID-19 ama cudurka COVID-19 oo keliya, si hadal tiro looga nabad galo. Aan ku xejiyo wariyihii lahaa magaalo hebla waxaa tababar looga furay macallimiin barayaal ah. Macallin iyo bare waa isku mid, sidaa awgeed uma baahnid in aad isdaba dhigto, labada mid baa kugu filayd. Maalin kale Oo aan fogaynna waxaan maqlay weriye ka warramaya dhacda muruga leh kuna saabsanayd carruur dab ku la'atay. Markaas buu yidhi, carruurta shalay dabka ku baaba'day waxay ahaayeen agoon aabbahood dhintay. Waa hadal tiro. Haddiiba aad agoon tiri, uma aad baahnayn inaad raaciso aabbahood dhintay, maxaa yeelay ereyga agoon ayaa kaaga filan. Isla maalmahaas ayaan maqlay gabar ku warramaysa meel hebla waxaa laga qoday ceel biyaha laga cabbo, sidii iyada oo ay jiraan ceelal waxyaabo kale laga cabbo. Waa hadaltiro iyo malaha meelku buuxsi. Weriye kale oo ka hadlaya carruur ku dhimatay meelo kamida Jubbada Hoose ayaa isaguna yidhi, dad badan oo carruura, u fiirso, dad badan oo carruura ayaa ku dhintay degmada Xagar. Iyaduna waa hadaltiro. Waxaa ku filaa inuu yidhaahdo carruur badan baa degmada Xagar ku dhimatay, maxaa yeelay in carruurtu dadka ku jirto cid in loo sheega u baahani ma jirto. Ugu dambaysta, tusaalaha aan rabo inaan doodayda ku soo xiraa waa oraah hadaltirada warbaahinta Soomaalidu ay dhab uga muuqato. Waa oraahda ah adduun lacageed. Waxaa u dambeeyey weriyihii aan maqlay isagoo ka warramaya dowladda Maraykanka iyo tabaha safmarka COVID-19 ay kula tacaalayso ee yidhi, la dagaalanka cudurkaas waxay dowladda Maraykanku ugu tala gashay adduun lacageed oo dhan intaas oo bilyan. Kolkaas baan is idhi, maxaa ka ba'aya hadduu ereyga adduun ka maarmo, dabadeedna yidhaahdo la dagaalanka safmarkaas waxay dowladda Maraykanku ugu tala gashay lacag dhan intaas oo bilyan. Waa waxba, laakiin hadaltiro si dheh. Sawtaanku idhi hadaltirada Xirsidheere keligii saami looma siine, dad kale oo badan baa la wadaaga. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joog. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku kale hadduu Eebba idmo.